Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta, asxaabta, axbaabta, kulli meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo waqti walba idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayaana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa warar xiisa badan iyo barnaamijyo xiisa badan, barnaamij aad ka heli doontaan. Horta intaanan barnaamijka gelin ka hor, sida ay caadada inoo ahaydba, videoga like gareysana, share gare channelkan. Haddii aadan subscribe u ahayn, subscribe gareyso si aad mar walba muuqaalada aan soo gelin aad u ogaato. Social mediaha waxa uu noqday meel dagaalo badan ay ka dhacaan. Dagaalka waa iska wejiyo badan yahay. Mid wuxuu u dhacayaa sida youtuberadu dhex maraya, mid wuxuu dhex marayaa asxaabta kale fanaaniinta ah. Waa badan yihiin marka, hal ma aha, laba ma aha, saddex ma ahan, waa la badan yahay. Youtuberada waa is haystaan, fanaaniintu waa is haystaan, dadka waa isku wada dhagan yihiin, dadka isku shaqada ah amaba ay wax ka dhexeeyaan oo dhan waa isku dhagan yihiin, sidaynu wada ognahay. Laakiin maanta waxaan arkay muuqaal Ilka Casi oo hees soo wado. Waxa uu wataa xertiisa, nin walbaba xer ayaa la socoto. Waxaa kaloo aan arkayay Sharma Boy in la rabo in dagaalka lagu soo daro, yacni dagaalkii socday ee u dhexeeyey labada nin ee fanaaniinta ah ee kale ah Ilka Case iyo ninka odaga ahaa ee Liil Baliil. Sidaynu ognahay marka, waxaa la doonayaa in sheekada lasoo badiyo, dagaalkana si fiican u cuslaado oo maalmo iyo bilooyin iyo sanadooyin la helo waxyaabo lagu shaahiyo amaba lagu dagaalamo. Horta waxaan doonayaa, Ilka Case muxuu soo wadaa, muxuuse u diyaar garoobayaa, muxuuse ka damacsan yahay, waxa uu soo wadana aynu wada arki doonaa. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalka iyo waxa uu sheegayo daawasho wacan.
Timkaasoo aad baan idin salaamayna. Lafti geela fadho, Axmed Jibi oo ujeedaan, lafti geela fadho. Yes, DJ Zack in the house. DJ Zack, Axmed Jibi iyo Qays haddaa aragtaan wax weynaa soo socda, you know what I'm saying? Ah.
Waxaa soo socday webiga.
Sida aad soo wada aragteen dhammaantiinba, Ilka Cas waxa uu soo wadaa hees ay diyaargarow ugu jiraan isaga iyo yar kaleeto Axmed la dhahayo oo gruubkiisa ah. Waa Team Kazu sida uu sheegayo. Team Kazu waa ay fara badan yihiin runtii. Kenyan waa ka maqlaay Team Kazu oo jiro, caalamka malaha way ku kala daadsan yihiin Team Kazu. Haddaba siday doontaba ha ahaato, Team Kazu ha iska badnaadaan, badnaanshiya waaba u ogolnaa, waa asxaab, waa akhyaar iyo axbaab oo Soomaali ah, waaba ogolnahayba. Laakiin waxaa jirto aan arkayay dad yow kale oo doonayo in dagaalkan marka fanka ah, dagaal gacmeed ma ahan horta, sida ay ku fiican yihiin fanaaniinteena, dagaalka fanka ah ee ka socda social mediaha ee aan waxba layskula harin, ee laysbaabi'iyey, ee af haddii lagu dhiman karo laysku dilay, sida kalena laysku isticmaalay, oo heeso yacni qof walbaba waxa uu markaasi hayay oo soo banaan dhigtay oo soo bambaxsaday oo runtii usoo diyaar garoobay sida uu isaga difaaci lahaa ama uu wax u qabsan lahaa ayaa lasoo wada bandhigtay. In lagu soo daro ayaa la doonaya. Marka ninka Sharma ahaa, Sharma Boy, in lagu soo daro ayaa la doonaya. Sidaynu ognahay, dagaalkaas waxa uu ka kacay gabdhaha magacyadooda lagu soo daray heesta ay soo qaadayeen CK iyo Liil Baliil. Taasi kadib waxaa bilaabatay in dad badani ay soo galeen, fanaaniin badan oo raabara ah, xitaa kuwa aan weligii arag waa ku arkay meesha oo soo taagan oo dhahaya marka annagana qayb ayaan ka nahay oo dagaalka ayaan ku jiraynaa. Okay, waan ogolaanay, waana qaadanay. Horta waxaa rabay inaad ka dhigtaan baashaal, sababtoo ah CK iyo Liil Baliil cadowtinimo gaara ay u qabeen gabdhaha ay magacooda meesha kusoo dareen may jirin, iyo dagaal kala dhexeeya markaas oo aan dheheno way ugu soo talagaleen inay saas ka dhigaan. Waxaa laga yaabaa qoraalka in uu la galay markaasina, maadaama ay gabdhahan famous ay yihiin, ay saas usoo qaateen ayaa laga yaabaa. May jirin markaas dagaal kale ognahay oo fanaaniintaas kala dhexeeya gabdhahaas. Waayahay, sidaas ee tahay waa lasoo qalab qaatay. Nin walba waxa uu yiri gabdhaha ayaan u helinayaa, gabdhaha ayaan u helinayaa. Marka sidaa darteed dagaalka ayaan dhinac kasoo gelaya. Dad badani marka waxa ay markaasi ku sheegeen inuu dagaalkaasi uu yahay mid ay dadka qaar ay ku doonayaan views inay ku abuurtaan. Xaalad walbay tahayba, isku soo dar fanaaniinta markaasi dagaalka inta kasoo qayb qaadato oo dhan, isku soo dar, 20 ma gaarayaan. 20 rapper annaga dhan aa haysanaya, 20 rapper ma gaarayaan, xitaa 10 ma gaarayaan, waa hubaa 10 ma gaarayaan, waa ka yaryihiin. Okay, annagoo intaasi haysano ayaa waxaan doonaynaa intaynaasna inay iyaga isku dhexwaashaan, in ay macnihii imaadii iyo maskaxdii ka guurto, in ay iyaga noqdaan dad aanan hal abuur lahayn, inay noqdaan dad aanan waxba tari karaynin, dad aanan waxba curin karaynin, ilaa inay caytamaan mooyaane.
Saas ayaan jeclaysana. Marka waxaan markaasi samaynay si aynu taas u helnaa, waxa aan ku qasbanaan doonaa marka ama aan ku qasbanaanay inaan horta iyaga dagaalkoodii sii hurino, si ay iyaga ay u noqdaan kuwa cay un isku soo qaado, heese cay ah. Macnihii ayaa laga wadaa hees cay ah inay isku soo qaadaan un si ay u dhacdo ayaa waxaan sameynay dagaalka markaasi u dhexeeyey iyaga dab iyo baasiin ayaa kusii ololinay oo baasiin ayaa ku qabanay si ay markaasi xaaladooda aysan u degin. War horta fanaaniinta bal fiiriya, wax yar ayaan idin tusinaya. Ilka Case legend weeyaan, wax isku haysta malaha, waqti ayuu lahaa. Liil Baliil legend weeyaan, wax isku haysta malaha, waqti ayuu lahaa uu leeyahay. Ninka odagaa CK waa youtuber, waana fanaan oo hadda heesaha uu qaaday ha xumaado, ha samaado, wax walba ha noqdaan, aniga waxa uu ii yahay youtuber iyo nin fanaan ah, labadaaba aniga waa ku haystaa, waana ku qaatay, waana ku wataa. Kasoo tag Kin Arash waa isna fanaan, Sharma Boy waa fanaaniin, waxaynoo dhan waa wada fanaan. Haddii ay doonaan top 10-ka ha ku kala hormaraan, afarta ugu horeysa ha ku kala sareeyaan, laakiin waa wada fanaaniin oo markaasi annaga fanaaniin ayay noo yihiin. Marka maxaynu fanaaniinteena isaga sii horkeenaynaa oo aan ku jeclaysanaynaa inay iska sii hor imaadaan? Taasi waxaa ka wadaa tiimka Zoo way soo wataan heestooda. Ninkan odaga ah Liil Baliil wuu diyaarsaday, waa laisku soo wataa, waa laisku soo bidiyo afeysanoyaa. Laakiin sababtii markaasi Sharma Boy loo dalbanayo in uu dagaalkan uu kusoo biiro, qof ayaa arkaya youtuber inuu yahay, inuu tiktoker yahay, ma kala aqaan. Ani kolley TikToka ku dhex arkay, qof ayaa arkaya oo dhahayo heesta waxaa loo baahan yahay in ay kusoo biiraan hebel hebel, macnihii inuu qofkaasaa loo gurbaantumaya si uu ugu soo biiro dagaalka. Waxa uu lahaa markii ay xaaji waxay cuslaanaysaa markii uu Sharma Boy dagaalka soo galo, waxaa loo baahan yahay inuu soo galo iyo waxyaabo qaar lamid ah. Arkay Yurub inuu jooga umaleynaa, weliba ninkaasi Yurub inaa ku arkay, TikTok ku dhex arkay Yurub inuu joogaa suurtagal, I think. Okay, maxaa marka loogu soo biirinaya? Maxaase laga doonaya inuu kusoo biiro? Waxaa arkayay maalin dhaweytool, fiiri liveka mar lagu jiray, Sharma Boy waxaa la su-aalay fanaaniinta oo taageero. Liil Baliilna wuu kusoo daray, Ilka Casana wuu kusoo daray. Meesha waxaa inooga cad in oo fanaaniintaasi ay u wada sameyn yihiin. Jeazy Boy ayaa ku jiray, Dona B ayaa ku jiray, way badan yihiin fanaaniinta rapperada dhan, inta badan wuu sheegay waa taageeraa oo dhahay. Marka nin meeshaas ay ka wada taagan yihiin, maxaa marka dagaalkan inuu soo galo aan ugu dalbeenaa? Meesha aan u raadin lahayn kuwan inaan kala badbaadino oo aan kala weecino oo wadooyinkooda aan u kala sheegno, meesha aan raadin lahayn maxaa u raadinoonaa inay dadkan iska hor imaadaan? Ma fahmin Soomaaliya meesha loo wado hawsha iyo waxa aan la wado, anigu ma fahmin. Dad qaar ayaa waxay ka leeyihiin dana gaara, kolley views ayay ka leeyihiin, aan wax kale ma arko, views ayay ka leeyihiin. Laakiin ogaada, rapperadeena maanta wax badan ayay qabteen. Horta dagaalkan dhacay aniga faa'iida oo arkay meelaha qaar, faa'iida oo arkan waxay tahay heesta Liil Baliil hadda soo saaray markiiba waa la qaatay oo waa aragtay in lasoo heesaha Ilka Case dad cadaan isa soo saaray ayaa aragtay, Sharma Boy dad cadaan isa soo saaray. War annaga maanta caalamkaa tartan kula jirnaa. Maanta maalinta la dagaalamaya ma aha, maanta maalintii ay fanaaniinteena isku dhagayeen ma ahan, maalintii iscaynayeen ma ahan. Wax qiimo badan soo saara si aan caalamka uga sii gadbadno. Idinka ayaa caalamka ka gaday dadka, idinka ayaa luuqada Soomaaliga caalamka ka gaday. Maanta calankeena waa la wada yaqaanaa, waana wax lagu farxa runtii. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay cizi ku wada noolaada. Fanaaniinteena nagu qaali ayaa tihiin, waana idin garab taagana, waana idin taageersanahay. Dagaalkiinana haynaga foolxumeynina, rapka soo badiya, laakiin iyana foolxumaanina, howsha meel xun haynaga gaarsiinina. Reer Siriicaad, idinkan waxaan idinka rajeynayaa inaad taageertaan fanaaniintiina oo aadan caay loo soo qorin. Aadna waad u mahadsantihiin dhammaantiinba sida weyn iyo qiimaha badan aad ugu xirantihiin ee Soomaalinimada leh. Videogan la gareeya, siina share gareeya, gaarsiiya asxaabta aan u dubna si ay u ogaadaan mowqifka aan ka taagannahay. Aadna waan idinkaga mahad celinaya. Inta aan muuqaalkani mid xiga ama ka duwan aan ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.